Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Qodobada caawa barnaamijkan dhegeystayaal idinkugu soo gudbi doonan waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaarihii hore Yahuudda guud ahaan waxa uu ka warimay tallaabooyinka Netanyahu ee la xiriira marinka Gaza. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku dul istaagi doonaa qarax khasaare dhaliyay waxa uu ka dhacay dalka Bakistan xilli lagu eedeeyay Hindiya qaraxaas inay ka dambeysay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Ciidamada Suudaan waxay ku dhawaaqeen si buuxda ula wareegeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda lagu magacaabo RSF. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idin hayaa caawa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka Hiiraanweyn oo faahfaahsan. Haddii aynu saaxiibayaal ku bilaawno, ra-iisul wasaarihii hore dalka Israel ayaa waxa uu si weyn u eedeeyey ninka haatan hogaamiye maamulka Yahuudda. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Israel ninka lagu magacaabo Olmert ayaa sheegay in aysan jirin wax aan ahayn cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah oo Benjamin Netanyahu uu ku qanci doono inuu ka laabto howlgalka cusub ee Gaza uu ku duuliyo. Waxaa arrintan uu ka sheegay wareysi uu siinayay warbaahinta BBC da qeybteeda barnaamijka radio lagu magacaabo. Shalay dowladda UK waxay ku dhawaaqday inay hakisay wadahadaladii ku saabsanaa heshiiskii ganacsi ee Yahuudda ay la lahayd. Waxay UK sidoo kale u yeertay safiirkeeda Yahuudda, waxaanay cunaqabateyn horle kusoo rogtay dadka kasoo jeeda qowmiyadda Yahuudda ee deegaanada ah laga siiyey Daanta Galbeed. Waxa ay sidoo kale ku biirtay wadamada kale ee cambaareeyay xaaladda Gaza ka taagan sida Canada iyo Faransiiska, waxayna ku baaqday in gargaar dheeraad ah la gaarsiiyo dhulkaasi. Waxay sidoo kale ku biirtay dowladaha kale ee cambaareeyay xaaladda Gaza ka taagan sida Faransiiska iyo wadamo kale, waxayna ku baaqday in gargaar dheeraad ah la geeyo dhulkaasi. Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Yahuudda haatana dhaliila hoggaanka Israa'iil, ayaa sheegay in cadaadiska uusan ahayn mid ku filan, balse weli loo baahan in lasii siyaadiyo, isagoo soo jeediyay in madaxweynaha Mareykanka Master Trump laga yaabo inuu wax badan ka bedeli karo. Waxa uu sidoo kale taageeray tallaabada UK ee ka qaaday. Dhinaca kale, dadka gaaraya 2da milyan ee qof ayaa xaalad macluula weli waxay ku wajahayaan marinka Gaza. Waxaa indhaha lagu hayaa halka ay gawaarida gargaarka sida ee markaasi Gaza kusii jeeda ay uga gudbi karaan dhibaatooyinka Yahuudda ay malagayso. Tan iyo shalay kolonyo gargaar sida ayaa sugayay oo doonayay inay gargaaraan dadka gaarsiiyaan, balse weli waxba kama soo naascadaanin. Xitaa haddii 100 gawaari oo gargaar sida ay gudaha u galaan marinka Gaza, xaaladda wax badan kama bedeli doonto, sababtoo ah Gaza waxay cunto la'aan ahayd muddo 11 toddobaad ah. Sawirro laga soo dhigay ama lasoo dhigay baraha bulshada ee suuqyada magaalada ayaa laga soo qaaday, waxaana ay muujinayaan in suuqyada aysan waxba oolin, qudaar jirin, cunto jirin, hilib jirin, digaag ah aysan suuqyada sidoo kale oolin. Waxaa taasi kasii muhiimsan in isbitaalada aysan koronto lahayn iyo sidoo kale shidaal loo adeegsan karo si loogu kiciyo matoorada ku shaqeeya shidaalka. Daawooyin ma leh. 25% biyaha Gaza waa kuwo aan nadiif ahayn oo sidoo kale aan la cabi karin. Dhinaca kalena, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax ka dhacay dalka Bakistan. Mas-uuliyiinta waddankaasi waxa ay sheegeen in shan qof ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen qarax lala beegsaday bas arday siday. Qaraxan ayaa waxauu ka dhacay gobolka lagu magacaabo Balochistan, halkaas oo uu baska ku sugnaa. Booliiska ayaa sheegay in ilaa afar qof oo arday ah ay saarnaayeen gaariga markii uu qaraxa dhacayay subaxnimadii hore Arbacada maanta ahayd. Ma jirto cid ilaa hadda sheegatay qaraxaas. Gobolka lagu magacaabo Balochistan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa gooni ugoosod ah oo si joogta ah u bartilmaameedsada ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan waxa uu sheegay in Hindiya ay ka dambeysay falkan, islamarkaana dib la iskala xisaabtami doono. Dhowaan waxaa dunida mar qura ay ku baraarugtay khilaaf cirka isku shareeray oo u dhexeeyay Hindiya iyo Pakistan, kaasi oo gaaray in dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo cadaadis labada dhinac saare uu sababay in xal hordhac ay gaaraan islamarkaana meesha laga saaro khilaafkii jiray. Ugu dambeyntiina, ciidamada Suudaan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen deegaano ka mid a kuwii RSF ay maamuleysay. Ciidanka militariga ee Suudaan waxay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen ciidamada RSF tan ay ka saareen gobolka lagu magacaabo Khartoum kadib toddobaadyo dagaalo culus halkaasi ay ka dhacayeen. War-saxaafadeed ay soo saareen militariga waxaa lagu sheegay in gobolkan Khartoum laga xoreeyay dhammaan maleeshiyaadka RSF ta, iyada oo dagaalka sokeeye uu galay sanadkii saddexaad. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dagaalo goosgoos ah laga soo sheegayay magaalada lagu magacaabo Omdurman oo qeyb ka ah gobolka Khartoum, inkasta oo ciidamada militariga ay sheegeen inay gacanta ku hayaan guud ahaan gobolka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka caloosha shaqeystayaasha RSF ta.
Ayaa sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo barakac malaayiin qof ah, iyadoo caalamku uu weli baaq u dirayo dhinacyada oo ku saabsan joojinta colaadda sokeeye. Suudaan waa dalka xaaladda ugu macluulsan xilligan ay ka jirto, oo xataa Gaza ay ka daran tahay marka loo eego shacabka lagu laayay iyo kuwa barakacay. Barnaamijkii dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka, dhegeystayaal, waa inaginta.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.